Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunya xaal qaado. Dowladdii Falastiin ayaa waxaa lagu soo rogay Maxamuud Cabaas iyo qoladiisa dhowr cunuqabateen oo kala duwan Maraykanka kusoo rogaya. Maxay kala yihiin? Maxaase lagu heystaa? Ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Macquulse ma tahay Maraykanka inuu cunuqabateeyo Maxamuud Cabbaas iyo dowladdii Falastiin? Yani waan isdul taagaynaa dowladda Israiil oo sidaas oo kale kasoo hadashay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Morocco iyo waxa ay sheegaysay gargaarka ku saabsan. Sidaasoo kale ninkii Abushabaab ahaa oo video caadi loogu arkaayo asagoo iyo kooxdiisa oo dhacaya gargaarka, arrintaan oo isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iiliyiinta oo maanta ku tagay ayagoo raxan raxan ah dhinaca iyo Gaza, damaashaadaya, calan wata. Almuhim, waan isdul taagaynaa, video waan tusi doonaa. Aan ku bilowno Masar iyo sida xaaladda ay ugu xun tahay, gaar ahaan dhinaca iyo dekedeeda Suways. Waxay leedahay waagii Xuutiyiinta ay markaa cunuqabateynta kusoo rogeen ka hor, waxaa jiri jiray 200, 230 ilaa iyo 300 mararka qaarkiis hadday bataan ayaa waxaa dhici jirtay inay maraakiib ah yimaadaan waa dekedeeda. Waxaa dhacda marka cunuqabateyntii Xuutiyiinta bilaabatay, waxay gadaal ugu laabteen 75 ilaa iyo 80, 75 ilaa iyo 80. Waxaan kasoo hadlaynaa ama aan ka hadlaynaa dhacfon 300, xataa 300 iyaana dhihin, 200 kasoo qaad ayay ahaayeen, 75 ilaa iyo 80 ay noqdeen, say u yaraadeen. Yani daraad Xuutiyiinta waxay soo saareen hadal aada og tahay inay dheheen macnaha bahashii waan ballaarinay, wax mari doona meesha ma lahan oo xataa badbedelan doona. In badan aad khiyaanteen Masar, inta tagtaan ayaad rogataan, kadibna dhac markab kala qaada Israiil saas ku geeya, soo maahan? Hadda arrintii waxay dheheen wax ka jira ma lahan. Maxaa dhacay marka? Waxay dhaheen 35 maximum ayaa haddeertan noo imaada oo maraakiib ah. Hadda waa 35. Taa macnaheeda waa maxay marka? Masar dhaqaalaheeda iyo dekadii malaayiinta ay ka helaysay meeshay ka baxday, u dhammaatay. Maximum 35 marka lagu leeyahay, maalmaha qaarkiisa waxaa la qabtaa ama la tiriyaa 15 markab keliya inay yimaadaan. 200, ugu dambeyn hadda 15 ugu yaraan. Yacnihi marka ka waran sida Masar ay yani naftirkeeda saameynta xoogan ugu yeelatay dhinaca iyo marka la fiiriyo. Nacam, haddii se loo fiiriyo dadka qaarkiis waxay leeyihin falanqeynaya, aad arkaysaa ayagaba Ghazay cunaqabateen ku hayaan, marka ayagana ha lagu qabta macnaha saas oo kale mu aragtaa sidaas. Dhinaca kale Israa'iiliinta hal mar bal aan tuso videogan. Waa shacab dadkaas aad arkaysaan ee kala duwan, doorbaniyaal ay wataan, askaraa waardiyeynaysa, waxa ay daawanayaan waa Gaza.
We were thrown out. It was a travesty. It was a terrible, terrible mistake of the Israeli government, and we paid for it very dearly.
Waxay ka hadlaysaa, ay leedahay qalad weyn oo naga dhaca waxa weeyaan in 2005-tii aan kasoo baxnay Gaza. Inaan kasoo baxnay ma ayn ahayn. Waa kaasa 7-dii Octobar weerarka ay nagu soo qaaday ay wixii nagu sameeyeen. Haddeertan waxaan diyaar u nahay, weliba dadkeena qaar ka mid ah ayba lacago iyo iibsi ay bilaabeen dhulkii Gaza ka midka ahaa, macnaha Gaza dhexdeeda. Sidaa darteeda inaan dhisano ayaan doonaynaa. Dowladdeenana keliya waxaan ka sugaynaa green light, inay nalka cagaaran ay noo furto ama ayna siiso, ay dhahdo socda, dega, waad aadi kartaan bes. Intaasaan sugaynaa. Already waa nanoo baneeya dhahday dhinacaa iyo waqooyiga, meeshaan waa noo diyaar. Marka almuhim, maanta way tageen ayagoo askarta ay waardiyeynayaan, waana kuwaasa yani faakeysi. Hadda ogow, meelaha qaarkiisa waxaad arkaysaa, video ka arkaysaa qaaca socda, meelaha qaarkiisa wuf duqeynaba ka socota, ayagana waaba daawanaya normal ahaan, yani waa riwaayad u yimid inay daawadaan oo kale, sidaas oo kale. Ilaah uga gargaar reer Gaza.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barto Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, ninkii Abushabaab ahaa, ninkan calaama su-aalo badan ayaa saaran. Video waxaad ku arkaysaa screenshot aan ka soo qaaday. Waxaad arkaysaan waa rag isaga la socda oo qoryo wata, dharkaasi oo jaakadaha buluuga ah ama cagaar dhicafon ayay wataan. Waxaa isweydiin leh, marka aad fiiriso intaa aad akhriso, waxaa kuu soo baxaya War ninkan Falastiiniba amuunan ahaynba, duruustii amuu yahay. Maxaa yeelay macquul say ku tahay hadda traagyadan waxaad arkaysaa dadkii xabadaynayaan, shacabka caadiga ayaa duubaya dadkii xabadaynaya, ilaa ay afar traag oo saa u buuxa, gargaar ka buuxa, ayay ayaga leexsanayaan, ciidamada Israiil hore ka waardiyeynayaan. Hadda waa sida Xamaasna ereyada ay joogaan inta badan ma soo galaan oo ma soo dhawaan karaan. Marmar way dhacdaa oo maray isku dhaceen dabcan oo ay sigteen qolada in la qabto, laakiin dhinaca Israa'iil ay inta badan dib ugu gurtaan. Marka almuhim waxaa la arkaya ayagoo afartaa gaari dhacay. Marka siday ahaataba qabiilada badawiga ay kasoo jeedaan waa la dhahaa. Dhinaca kale siday ahaataba waa intaas, macnaha wax la yaab leh dadkaadoo sidaa loo galaayo in aad adigiina ka mid noqoto ciddiisaa u galaysay. Morocco waxay sheegtay 180 tan oo adiga cunto ah inay geynayso dhinaca iyo Gaza. Dowladihii haddeertan waxaad u malaysaa inay usoo tartamayaan. Morocco un ma aha, dowlado kale oo badan ayaa jira, laakiin Morocco waxaan usoo qaadanayaa khaasatan. Waxaa lagu tilmaama Morocco, yacnihi Israa'iil iyo Morocco waa far iyo faranti. Dagaalka hadda socda, dhibaatada iyo cunuqabateynta iyo dilka Gaza ku socda, Moroccan ciidamadooda ka mid ah ayaa jooga gudaha iyo Israa'iil oo tababaranaya, la tababaranaya ciidamada Israiil, dhoolatus la sameynaya. Waaba tii Aljazeera soo gudbinaysay oo dhowr idaacada ay ka hadleen tababarkii cusbaa ee bil ka hor mise 2 bil ka hor taqriiban hadday u badato ay Marookaanka iyo Israa'iil dhex maray. Marka taana waa taa. Marka gargaaraan bixinayna saas oo kale yacnihi. Ugu dambeyn aan u imaano arrintan aan faahfaahinayna. Sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo cunaqabateynta ay kusoo rogtay dowladda Falastiin iyo Israa'iiliyiintii oo dacdacsanaya waxay leeyihiin: waa kaasa, waan idin sheegnay, we told you, mar hore idin sheegnay, joojiya inaad annagana la meesgaraysaan oo aad nagu ciyaartaan oo aad nagu hor imaataan. Cid alle ciddii nagu dhiirata sidaasaa u dambeynaysa. Oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidaa dhahaya. Sidee u dambeynaysa? In Maraykan cunaqabateyn oo saaray yani. Okay, waxaa lagu haystaa kow, macnaha hadallada u fiirso, waxyaalaha lagu haysto waad yaabaysaa. Telefishinada ayaad waxaad ka taageertaan yacni iska caabinta ay Xamaas sameynayso. Kow, marka cunaqabateynta sababtaasa la idin saaray ka mid tahay. Kow, sidaasoo kale waxaad ka baxdeen heshiisyadeenii ahaa in aadan dacweyn Israa'iil oo maxkamadaad geyseen Israa'iil si dembiilayaal iyo kadaa looga dhigo. Waa tan Netanyahu iyo lagu dhegan yahay. Marka geesmadaas aad maxkamadda geyseenna waxaad ka baxdeen heshiiskeenna oo Maraykanka aad nala gasheen yacnihi, taasoo dabcan keenaysa cunaqabateyntan in la idinku dhufto. Iyo arrinta kale cajiibka ah, maxaabiista la soo daayo oo Israa'iil ay soo dayso ayaad waxaad u noqotaan garab iyo lacagaad siisaan, qaarkoodana macnaha waad dhiirigelisaan, xafladoodaad ka qayb gashaan. Macnaha wax ma kula tahay laysku qabsado caadiyan qof 20 sano 30 sano xirnaa in la soo dhoweeyo? Maxaa ku jaban? Laa, argagixisay ahaayeen, sidaa darteeda saasaad samaysaan. Dhinaca kale oo lagu haysta waxaa ka mid ah madaaristiina ama iskuulladiina waxaa ku jira manhajyadooda waxyaalo qaarkiisa oo naceebka keenaya, taana sida ballanta ahayd kama aadan saarin. Ogow, way ka saareen haba yaraatee. Yani waxaan ula jeeda way ka saareen markaan leeyahay, yani siday rabeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa manaahijta dowladda Falastiin meelaha ay haysato oo ardayda la baro waa manhaj ay ayaga raalli ka yihiin. Kuwii ay raalliga ka ahaayeen waxaa weli la leeyahay la sidii aan rabna ma aha. Marka almuhim intaasi qodob ayaa loo cuskaday iyo wixii lamidka ah. Waxaana la yidhi hadda kadib lama siin doono viisooyin ay kusoo galaan Maraykanka. Marka Maraykanka hadda kadib laguma soo dhaweyn doono, mana soo gali doonaan. Cunaqabateynta tan ugu weyn waa taasa. Waxaa xigi doonta marka lacagaha. Lacagahaasi xoogaha yar way adkaanaysaa si haddii loo fiiriyo, maxaa yeelay dowladdan ayagaa naftirkooda dan ku qaba inay sida ahaato, ay dhisnaato, maxaa yeelay Falastiiniinta kala qaybintooday macnaha sabab u tahay. Marka lacagaha iyo mishaaraadka ma ka jaran doonaan waa su-aal, laakiin un waa tallaabada xigta sidii la leeyahay. Almuhim dowladdii Falastiin intaasaa lagu dhegan yahay, sidaasaana leeyahay. Waxaa kaloo soo baxay ugu dambeyn, cafwan, videogii qaybtiisa kale ayaa lasoo saaray. Haddana videogii kan ka horreeyay haddaad aragtay, dhabagalkii la sameeyey ee 12-ka askari ee Xamaas ay sameeyeen, qaab kale haddana lagu tusayaa, ilan dhowr drones duubaya, hal drones un ma ahayn sida muuqata. Marka kan angalkan waxaad arkaysaa ayagoo yacni meesha ciidda maraya oo bacaadka lugahooda oo sawiraayo dabcan, kadibna intay saftaan isla meel ay saftaan ay ka kala tagayaan, dhinacaasi aadayaan. Cabaar adiga ayay gabashada iyo sida ay gabaaridaasi u gaadi lahayn ay ku dadaalayaan, taasoo marka la fiiriyo aad isdhehayso macnaha droonka Israa'iil waaba duubaysay, ciidamadan way soo socdeene, maxayna markaasi usii sheegin? Ma aqaan, wax baa ii muuqday xoogaa yar, ma propaganda ku jirta, ma garan karo. Kolley ciddii aragtana way aragtay. Waa adiga dhowr video hadda soo baxbaxa weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.